Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka shacabka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu gudaha magaalada Muqdisho ka abaabulayo xiisad dagaal. Xildhibaanka ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraal dheer, kaasoo uu ku sheegay qorshayaasha dahsoon ee madaxweyne Farmaajo iyo dagaal ku soo fool leh dadka reer Muqdisho. Warkan qoraalka ayuu baahiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Maarij 2020-ka, waxaanu ku yidhi: Ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ee ururka 60aad ayaa laga wareejiyey amniga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo lagu bedelay ciidamo laga keenay gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale la kordhiyey tirada ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo markii hore ahaa 600, haddana la gaadhsiiyey 1600 oo askari. Ciidamada la bedelay ayaa la soo shaqeeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxayna dhammaantood ka soo jeedaan gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Hore ayaa sidan oo kale ciidamo laga qaaday gobolka Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe loona geeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna weeraro qorshaysan inta Al-Shabaab ku qaadeen lagu xasuuqay ciidamadaasi, gaadiidkii iyo hubkii ay wateen ka qaateen. Weeraradaasi waxa ay ka kala dhaceen Bariire bishii Ogost 2017, Awdhiigle Ogost 2019 iyo Ceel Saliini oo laba jeer ah Sebtembar 2019 iyo Februari 2020. Weerarada ciidamada lagu xasuuqay ilaa hadda madaxda dowladda kama hadlin. Mararka qaarna hambadii ka hadhay ayaa xabsiyada loo taxaabay, sidii bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-ka ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale toddobaadkan nagu soo aadan waxaa dalka dib loogu soo celin doonaa ciidamadii Eritrea lagu tababarayay ee madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda sida gaarka ah u qorteen. Ciidamadaasi ayaa la geyn doonaa, sida ilo xoogaal ahi ii sheegeen, ayuu ku yidhi xildhibaan Mahad Salaad, baraha kaantaroolada magaalada Muqdisho laga soo galo, si ciidamada militariga ee duurka loo bixiyey looga mamnuuco in ay magaalada dib ugu soo laabtaan. Qorshahan ayaa ah bilowga diyaargarowga madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo suurtagalnimada dhowr arrimood. Kow, in ciidamada dowladda laga sifeeyo dadka ka soo jeeda gobolada Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe, iyadoo xeryo bannaanka ah loogu oodayo Al-Shabaab si ay u laayaan inta soo hadhayna laga celiyo in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Muqdisho. Laba, in marka la gaadho dhammaadka muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo hadda ay ka hadhsan tahay wax ka yar sanad, uu isku dayo inuu xukunka kusii haysto awood ciidan sidii nidaamkii keligii taliyihii ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Saddex, haddii godood ciidan ama mid siyaasadeed uu ka dhasho meelmarinta qorshayaasha guracan ee madaxweyne Farmaajo damacsan yahay in uu ciidamadan u isticmaalo la dagaalanka siyaasiyiinta iyo caburinta bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Haddaba mar haddii madaxweyne Farmaajo uu xilkii Soomaaliya u dhiibatay ku bedelay qabiilaynta hay-adihii dowladda iyo hurinta colaadaha iyo dagaalo dalka oo dhan ah sida Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, gaar ahaana gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose, waxaa isweydiin mudan waxa kale ee laga filan karo oo aan ahayn in uu dalka dib u geliyo dagaal sokeeye. Ugu dambayntii, waxaan ku talin lahaa, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad, in dowlad goboleedyadu ka ilaashadaan Farmaajo iyo kooxdiisa maamulidooda, iyo in gaar ahaan reer Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir si deg dega iskugu yimaadaan kulan wadatashi oo ku saabsan waxa laga yeelaya kooxdan sharciyadii iyo dastuur dalka ka tallaabsatay. Sidaasi waxaa qoray xildhibaan Mahad Salaad. Dhanka kale, xogaha la xidhiidha qorshayaasha dhagaraysan ee Farmaajo uu kula dhaqmayo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo kordhaya, waxaana xogtii ugu dambeysay ee soo ifbaxday ay ahayd maalinimadii shalay, 13-ka bishan Maaris 2020, xilli uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Kismaayo Gaashaanla Mahad Islaam, taliyaha daraawiishta Jubbaland ee degmada Afmadow, kaasi oo bannaanka keenay lacagyo uu sheegay in laaluush ay dowladda Soomaaliya ugu soo dirtay sidii uu afgembi ugu samayn lahaa maamulka uu ka tirsan yahay Jubbaland. Waxaanu ku qeexay qodobo dhowr ah.
Salaan kadib, waxaan rabaa xoogaa yaroo akhbaara inaan la wadaago guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland. Xogaaga akhbaartu waxay ahayd xidhiidh ay la soo sameeyeen saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya oo bilowday taariikh 4 iyo siduu ku soo dhammaaday iyo natiijadiisii iyo meeshuu ku dambeeyey yaan rabaa inaan xoogaa faahfaahina aan ka bixiyo. Cid kasta oo warkan aan duubayo ama aan ku hadlayo macnihii dhegaysata warkan oo macnihii tafatiran iyo faahfaahintiisa, Waxay ka akhrisan kartaa oo kala socon karaan barta aan ku leeyahay macnihii Facebooka, yaan si qoraal oo macnihii faahfaahsan oo sharaxaad dheera iyo wixii macnihii aan isnidhi yaan ku soo koobay. Marka ciddii macnihii u baahan warkan faahfaahintiisa, bartayda Facebook ay kala socon doontaa insha Allah. Barnaamijka marka aan rabo inaan inla wadaago ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago wuxuu ahaa, sidaan hore baynu ku sheegay, waxaa xidhiidh la soo sameeyey saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, iyagoo iga dalbanaya inaan la shaqeeyo dowladda Soomaaliya, rabitaanka ay rabta iyo dalabkeedana inaan fuliyo, kabacdiina la ila soo xidhiidhin doono madaxda qaranka macnihii ugu sarreysa. Hadal dheer kabacdi oo ahayd ninka ila soo xidhiidhay nin la yidhaahdo magaciisa iigu sheegay Axmed, lambaradiisana aan ku soo qoray bartayda Facebooka, iyo cid kastoo ila xidhiidho xidhiidhka ila samaysay aan macnihii faahfaahintooda iyo lambaradooda iyo cid walba waxaan isnidhi aan kusoo daabacay halkaas. Axmed hadal dheer kabacdi oon Axmed wada hadalay, wuxuu ii gudbiyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo iga dalbaday inaan la hadla ninkaas oo sida uu wax u rabo ee dowladda ay wax u rabto qaabkaas inaan macnihii aan ka dhagaysto, qaabkaana aan wax u fuliyo. Kabacdii wuxuu ii gudbiyey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Xidhiidhku markii ugu horreysay uu bilowdayna waa taariikh 4. Xilliga Fahad Yaasiin la ii gudbinayo waa taariikh 6. Taariikh 6 xilli habeennimo ah oo saqdhexa oo labadii dambe ee habeennimo ah yaan wada hadalay ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu ii soo bandhigay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ay rabto, anigana ay iga dalbanayaan inaan fuliyo macnihii ay u baahan yihiin, isaga oo mar walba macnihii odhanaya wax kasta oo dalabkaaga ah ood ka rabto qaranka Soomaaliya waa laguu fulinayaa, hadduu darajo yahay iyo hadduu macnihii hanti yahay, wax kasta oo macnihii afkaaga ka soo yeedho oo dalab ahoo dowladda Soomaaliya aad ka rabto waa laguu fulinayaa. Ballantaana waxaa kuu qaadaya aniga oo taliyaha nabad sugidda, madaxweynaha qarankana waa lagula hadalsiin doonaa, isagana wixii dallacaadaada iyo darajadaada ahaad macnihii aad ka wada hadlaysaan. Qaab noocaasuu Fahad uu hawsha uu iigu dhigay. Aniguna xilligaa iyadaa waan la qaatay, aniga oo raba inaan yoolkooda ay rabaan ay higsanayaan inaan ka gungaadho oo meesha ugu dambaysa ee macnihii hadafkooda uu yahay macnihii aan soo taabto. Xilligaa iyadaa Fahad Yaasiin qorshaha koowaad ee uu ii soo bandhigay waxay ahayd inay bixiyaan tashiilaadka ciidanka aan anigu mas-uulka ka ahay, si loogu gacangeliyo ciidanka iyo hubka iyo gaadiidka aan hayo, inaan dowladda dhexe macnihii aan u gacangeliyo, kabacdiina aan gaadhsiiyo heer aan la dagaalamo macnihii maamulka Jubbaland aan ka hor imaado. Fahad wuxuu yidhi macnihi waxaan rabnaa Mahadow, lamber 1 qodobku ila yimaadee koowaad, waxaan rabnaa ciidankaaga inaad diyaariso, shidaalka iyo tashiilaadka iyo mushaharka ciidanka iyo raashinkaba intaaba macnihii aan kaa bixino, inaad guurto oo tagta meesha la yidhaahdo Dhuyac Garoon, oon u malaynayo Afmadow inay u jirto 140, 150 kilomitir qiyaasaan, meelahaasaan qiyaasayo oo xagga xuduudka ka. Halkaasaan rabnaa inaad macnihii aad tagto. Halkaa markaad tagto waxaa kuu iman doona oo soo degi doona diyaarad helikabtara oy la socdaan niman saraakiil ciidana iyo injineero, waxayna qiimaynayaan oo indhaindhaynayaan meel laga dhiso garoon yar ooy baldegi karaan diyaaradaha ciidanka lagu soo qaadi doono dhowaan. Injineeradaas markay kuu yimaadaan, qalabkii dhulka lagu hagaajin lahaa, garoonka lagu xaaqi lahaana macnihii ay kuu keenaan, hadday suurtagal noqoto waxaa laga diyaarinayaa meesha garoon yar oo macmala. Garoonka xilliga la diyaariyo ciidamaa lagu keeni doonaa. Kabacdii ciidamada xilligii meesha laga soo dejiyo, waxaa dowladda u sahlanaan doonta oon samaynaynaa inaan qabsanno meesha la yidhaahdo Diif, Dhoobley ilaa iyo Raaskambooni, guud ahaan xuduudkoo dhan. Qorshaha koowaad ee Fahad uu ila yimaaday sidaasuu ahaa. Runtii qorshahaas waan ka cudur daartay, waxaanan ku idhi macnihii qorsho kale oon la imaada.
Laakiin qodobkaas isaga ah, dee dhulkaas aad leediin ha loo kacana masaafuu noo jiraa. Marka barnaamij kale inaad la timaadaan baan ka dalbaday xilliga iyada. Intaa kadib qorshihii labaad wuxuu u dhaceeyey: waxaan rabnaa, Mahadow, inaad tagto meesha la yidhaahdo Dhoobley, intaad ciidankaaga diyaarsato, aad guurto, aad tagto meesha la yidhaahdo Dhoobley, airportka Dhoobley inaad qabsato, saasaan kaa rabnaa. Ciidanka dowladdana xilligaa airportka Dhoobley inaan isticmaalno oo laga soo dego, qorshaha aan rabna saas weeye. Sidaas ma samayn kartaaba ayuu iga dalbaday ninka la yidhahda Fahad. Xaqiiqiyan runtii qodobkaas waan ka cudur daashay. Waxaan ku idhi dee meesha la yidhaahdo Dhoobley amar la'aan xagga Jubbaland, dee macnihii hadda haddaan ku tago xilligan iyadaa waxaa ku sugan madaxweynaha Jubbaland, ammaankeeduna aad buu u adag yahay, goobtaa iyadaa ma tegi karaan ku idhi, waan ka cudur daashay. Kabacdi wuxuu ii sheegay inay qorsho kale ay qaadan doonaan oo dib la iigu soo noqon doono. Cabaar kabacdi markuu iga maqnaaday, wuxuu igu soo celiyey qorshuu igu soo celiyey ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, qorshahaasoo odhanaya: waxaan rabnaa, Mahadow, barnaamijkii macnihii Dhoobley loogu kaceeyey iyo kii Dhuyac Garoon loogu kaceeyey labadaba inaan ka baxno. Qorshaha dowladdu inay Kismaayo qabsato ama Dhoobley qabsato ama ay qabsato meesha la yidhaahdo Gedo, waxaa uga muhiimsan meel walba inaan qabsanno meesha la yidhaahdo Afmadow. Waxaan rabnaa qorshihii Afmadow in laga sameeyaan rabnaa, oon Afmadow dhinacna loo dhaafin. Afmadow sida ciidanka macnihii dowladda uu kusoo gaari lahaa inaad sahasho, inaad macnihii aan soo diro ciidamo, diyaarado, garoonka aad qabsato, ciidankaaga laba meelood aad u qaybiso, meel xerada difaac ay ka xidhato, meel aad tagto airportka. Kabacdi aad isku daydo hal saac keliya ta macnihii inaad nagu simi karto si aan airportka aan u isticmaalno. Runtii qorshahaas waan la qaatay, saasaan ku heshiinay. Kabacdi waxaa la ila soo xidhiidhiyey oo ila soo xidhiidhay nin ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha oo la yidhaahdo Yuusuf Cadaani la yidhaahdo. Runtii lambaradiisa waxaan kusoo qoray bartayda Facebooka, iyo cid kastoo ila soo xidhiidhay iyo wixii aan isnidhi bartaasaan kusoo daabacay, oo mar walba ciddii rabta inay warkan ka bogato halkaas kala socon kartaa. Yuusuf isaguna isagoo ii sheegaya inuu ka socdo xafiiska madaxweynaha, iina caddaynaya inuu ku faraxsan yahay madaxweynuhu arrintan, mar walbana uu arrintan madaxweynuhu wax kasta oo dalbato oo dalab oo xaggaa ka yimaada inay dowladdu fulinayso. Hadal aan dheeron Yuusuf wada hadalay kabacdi wuxuu igu geeyey taleefonka oo igu yidhi: waxaa ku raba madaxweynaha, raba inuu kula hadlo. Madaxweynuhu taleefonka igu geeyey xilli habeena oon u malaynaya qiyaasaanay ahayd 7 saac oo habeennimo, saq dhexe. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi isagu hadallo kooban buu yidhi, hadalkiisu ma badnayn. Marka koowaad wuxuu igu salaamay: "Jenaraal Mahad, waan ku salaamay." Runtii jarnaal lamaan ahayn anigu, dee darajadaydu waxay ahayd gaashaanle. Madaxweyne Farmaajo marka wuxuu igu yidhi: "Jenaraal Mahad, waan ku salaamay." Wuxuuna ii sheegay barnaamijkaas haddii go'aanada nabad sugidda qaranku ay kuu soo gudbiyeen aad qaadato oo sida uu yahay aad u fuliso, wax kasta oo macnihii dalabaada oo xaggaaga ka yimaada qaranku wuu kuu samaynayaa. Wax kasta oo fariina ama aniga aad iga baahan tahay waxaad u soo gudbinaysaa ood la soo socodsiinaysaa ninka la yidhaahdo Yuusuf yaad la soo socodsiinaysaa, lana shaqee nabad sugidda iyo Fahad Yaasiin. Go'aanadooda haddaad fulisana qaranku amaalgud buu ku siin doonaa. Madaxweyne Farmaajo intaasaanu isnidhi. Kadib waxaa sii socday xidhiidhkii noo dhexeeyey aniga ninka la yidhahdo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin wuxuu ii sheegay oo igu yidhi: waxaan rabnaa adiga, Mahad, shaqsiyan inaan ku siino lacag 1 milyan oo kaasha, $1 milyan oo dollara.
Haddii aad cid aad isku halaynaysa ama aad taqaano ay jirto oo Muqdisho joogtana, waad ii soo diri kartaa oon kuugu wareejiyo halka milyan. Waxaana kuu ballan qaadayaa oo aniga iyo madaxweynaha qarankuba aan kuu ballan qaadaynaa inaan adiga iyo reerkaagaba Turkiga aan guryo kaaga iibino, lacagta halka milyanana aan ku siino. Intaasaan kuu ballan qaadaynaa, buu igu yidhi. Wax kasta ood codsato ood naga codsatana waanu kuu fulinaynaa. Waxaan kaa rabnaa inaad macnihii nin sargaala oo qarankiisa u shaqeeya aad noqoto. Mana rabno ciidan ahaan Jubbaland inaad macnihii ciidanka qaab qabiil aad u dhisnaataan. Waxaan rabnaa macnihii qaranka inaad la jaan qaadaan. Ma doonayna inaad macnihii ciidanka Jubbaland uu noqdo ciidan macnihii qabiil sida Somaliland oo kale iyo Puntland oo kale. Sidaasuu macnihii carabku macnihii uu igu dhuftay. Runtii ani iyo Fahad macnihii sheekadiina dhex martay way fara badneed, way sii socotay. Wuxuu ii sheegay qorshahan inaan fuliyo afgembiga ah taariikh 10 oo ku beeganayd maalinta taariikh 11 oo ku beeganayd maalinta Arbacada ah inaan qorshahan aan fuliyo. Qorshaha macnihii qaabka loo fulinayo wuxuu ahaa, Fahad Yaasiin uu jeexay, in xilliga qorshahan la fulinayo guud ahaan macnihii la jaro ruudka anteenada Afmadow oo laga jaro, macnihii Afmadow laga damiyo guud ahaan wixii ka hooseeya Afmadow ee macnihii Qooqaani iyo Taabta, Dhoobley iyo Diif, Hoosingo, intaasoo dhan macnihii anteenadooda in laga damiyo meesha la yidhaahdo Afmadow. Kabacdiina horey waxaa u jirta in la ii weydiiyey macnihii inaan haysto turaayada macnihii satellite-ka macnihii ku shaqaysa, aan una sheegay macnihii inaan haysto turaayada. Xilliga anteenada la daminayo wuxuu ii sheegay inaan ka xidhiidhno turaayada, inaan ka wada soconno oon turaayada ka wada xidhiidhno, deegaankuna macnihii nadwaa la'aan ilaa xuduudka uu noqdo iyo dhulka macnihii madaxweynaha Jubbaland uu joogo uu nadwaaga uu ka go'o. Taariikhdu markay ahayd taariikh 9 waxaa dhacday haddaba inuu yidhi macnihii waxaan kuu soo diraynaa kharashkii aad ku fulin lahayd shaqada iyada ah, tashiilaadkii baan kuu soo diraynaa. Waxaan u baahannahay intaana kharashka aanaa soo dirin inaad dirsato kaarka turaayada oo meelihii aad ka soo gadan jirtay aad u dirsato. Waxay soo direen lacag $3,000 ah, rasiidkeeduna kaa yahay yay soo direen. $3,000 waxay ugu talagaleen macnihii inaan ku dirsado kaarka turaayada, oo turaayadiina waatan weeye, aan ku shubto si dhowaan markii nadwaagu uu u go'o macnihii aan uga wada hadallo turaayadan. Kabacdii haddana maalintii ka dambeysay waxay soo direen lacag $80,000 ah, rasiidkeeduna waata, iyadana waa $80,000. Si fiicanna waxaad uga fiirin kartaan warqadda macnihii bartayda Facebooka. 80,000 ee dollar bay maalintii dambena soo direen. Kabacdii xawaaladda lacagtii waan ka soo qaaday, 3,000 iyo 80-kii, total ahaan waxay isku noqotay $83,000. Waxaanan si toosa ugu wareejiyey wasaaradda maaliyadda Jubbaland, yaan lacagtii u gacangeliyey, xaqna u lahayd system ahaan inay iyadu maamusho. Intaa kadib waxaa jiray oon xogta macnihii mar walba aan la wadaagayey oo formationka aan la wadaagayey madaxweynaha Jubbaland, iguna amray xilligaas inaan joojiyo xidhiidhkooda. Marka barnaamijkii saasuu ahaa, sidaasay kusoo dhammaatay sheekadii na dhex martay aniga iyo Villa Soomaaliya. Wixii akhbaar ahee kale een ka kala tegayna waxaad kala socon kartaan qoraalka aan sameeyey. Mana aha wax iska been abuur ah oon cid raba inaan ku xadgudbo, waa wax caddaynteeda ay taa tahay oo xawaaladihii lacagta lagu soo diray iyo rasiidkii lacagaha taa uu yahay weeye. Marka waxaan rabaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed inay sidaa ula socoto, gaar ahaan reer Jubbaland. Waxaan ka digayaa shacab Iyo ciidan iyo maamul dhammaantiin inaan layna kala dhex gelin. Waad aragtaan qaabka ay wax u socdaan. Inaad macnihii nabadiinna iyo amnigiinna iyo dalkiinna aad ilaashataan iyo dowladnimadiinna iyo maamulkiinna iyo sistamkiinna iyo kala dambeynta la ilaaliyo. Ciidamada Jubbaland iyo shacabka Jubbaland saasaan ugu baaqahayaa.